Ani noloshay ku ciyaarayaan. Soomaaliya i caawiyo, waana baryaani caawisa baane saan ku joogi karay. Cunto xatii ma cuni, sabab cuntada wax oo ani cuni kara mii sameyna.
Waa boqolow Soomaaliyeed oo garab waayey kana soo dhex oynaya guri dad wax magarata ah. Insha Allah, Salmaan abti ama adeer, waxaa heli doontaa dad Soomaaliyeed oo adeerada, abtiyaasha, eedooyinka, habareerooyinka oo ku garab istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan kheerta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walbo maqlaya muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkan Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, ma doonayo maanta in aan muuqaalka idinku badiyo, ma doonayo, laakiin tan mid laga aamusi kara ma aha. Xaqiiqatan mid laga aamusi kara ma aha. Sida aad la wada socoteen, xalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada aada u qabsaday wiilkii yaraa ee Salmaan oo gabadhii aad wada taqaaneen Faadum Buraanbur ay dhashay, isaga iyo weliba toddoba kale oo caruur ah oo laga qaatay qoyskaas. Muddo ayay arrintaas u socoto, isdaba jiitamaysay, laakiin xaaladdu maanta waxa ay maraysaa fariintaas Salmaan uu soo diray sagxadda ayay maanta taagan tahay, taasoo la doonaya inaan qaadno tillaabada ugu habboon. Cidda laga sugayana waa aniga idinla hadlaya, adinkaa i daawanaya. Cid kale oo caruurtaas u maqan oo alle ka sokaysa ma jirto. Walaalayaal, walaasheen Faadimo Buraanbur iyo wiilka qaba muddo ayay arrintan daba taagnaayeen, laakiin maanta wiilkaa yarka ah waxa uu la hadlayo ma aha Faadumo iyo aabbihii isaga dhalay. Waxa uu la hadlayaa maanta dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damiir in yar oo damqatoon xitaa ay ku jirto ayuu la hadlayaa Salmaan Yare maanta. Muuqaalka idinku dheereen maayo, bal Salmaan dhibaatada haysata iyo qaabka uu dhibtoonayo, isku ciilayo oo u ciishoonayo baan rabaa marka hore inaad ila dhugataan, kadibna wixii talaan isugu soo laabanno.
Maanta waxay ku dhacay duqa oo la deganahay calooshuu ku dhuftay, maxay mobilku calooshii ka dhuftay. Wuu ii soo wacay, hoos soo daguu dhahay. Kadib aan waxaa dhahay ani lexuri waxaas maliyaa dhahay. Kadib calooshuu mobilkii ka dhuftay. Markaas wuxuu dhahay haddii respect malita waa qeqeline iyo waxaasuu dhahay. Ani marka inaad tagaa rabo, laakiin hadda corona aa guriga ku jiro, marka meel ma u tegi kari. Ani dhib aa haysta, hadday caawin kartiin i caawi, sabab ani caawisa u baahanahay. Sabab xaq u siinaya inuu mobile calooshii ka dhufto ee maxay Oo ciddaan ii geeyaan iyo cidda ka horeeto hooyaday been skool anoo joogo ee hooyaday aabay dhaheen waa baxeen ee maxay ay soo keeneen cid kaleeto.
Waa cala alxuma wallahi.
Ciddaas 2 maalin aa la joogay. Kadib waxay u sii noqotay muuna dare sii noqotay. Ni noloshay ku ciyaarayaan. Ani hadday caawin kartiin caawisa u baahanahay. Soomaaliya i caawiyo, waana baryaani caawisa u baahanahay. Saan ku joogi karay. Cunto xatii ma cuni, sabab cuntada wax oo ani cuni kara mii sameynaya. Hadda maanta markay cunto sameynaya, waxay cunto oo qabow ee finjeer kasoo baxay xatii ma ii kuleenin ee ii soo dhigeen. Wallaahi waxaas ani cunto miyahan iyo waxaas ani been manii sheegay. Soomaaliya xatii dhibo hadda wax yar maxay ahayd. Insha Allah waa isku dayaynaa si fiican igala hadlo. Haddana waxaa ka bilaabaa gabara inta degan oo maxay ahayd oo ay ceeceynayso iyo cunug ooy ceenjiye oo maxay ahayd ooy ka weyn 20 sano jiraa. Waxaa waaye waxaas ani xaq xaw siinayo maya. Gaaladu way kasoo qaadayaan, waxay dhahayaan hooyada aabbahay qaladay sameeyeen, laakiin dadka oo qaladka sameeyaan waa ujeedaa dadkan waay. Hay ani nin oo calooshii ku dhufanaya, nin gacan ii ka maroojinaya, xay taani nolol waxaas miyahan. Ani hadday caawin kartiin caawiya, sabab dhibeesaani ku taani ma ku jiri kari. Marka waxaa socialkina waxaa rabay, laakiin lacag may ku jirin mobilka. Lacagay ku shubaa dhahay duqa, mii ku shubin. Wuxuu dhahay hadduu tiimo ayaa dhahay. Marka socialka anoo wacay lambarkeedu arka xaayadu waxa uu dhahay ani may wacdid, ani ma ii wacdid hadduu mobilka lacagta shaqaynayn maya. Ani waxaa wacaya sabab inaa wax kaleeto la hadlaa rabaa. Kadib shib iska dhahay, lacagtii ku shubay.
Qolkii gale waa wixii rabay mii ka qabanin. Marka ani waxaas ii tahay waxa miihan been ma nii sheegay. Marka hadday caawin kartiin, caawiya.
Waa calal xumo iyo weliba tiiraanyo halkii ugu dambeysay oo qof bani aadam ah uu dul istaago. Maanta wiil yar oo Soomaaliyeed oo maanta aanu ka sugeyno mustaqbal in noocaas uu u dhibaatoodo, dantuna maanta ay bidda in Soomaali weyn uu la soo hadlo oo uu yidhahdo: "Ciddii wax ii qaban karta ha ii qabato, hala i caawiyo, caawinaadaa u baahanahay, intaa ka badan meeshan kuma jiri kari." Wiil yar oo intaa la eg oo fariintaa adag inoo soo diray, wallaahi waalid kasta oo Soomaaliyeed waa uu dareemi karaa, hooyo kasta oo caruur dhashayna waa ay dareemi kartaa. Inagoo marka waalidiin ah, bal ka soo qaad hooyadii wiilkaa dhashay xaaladda maanta ay ku sugnaan karto markii uu muuqaalkaasi soo gaaro. Soomaaliyey, oohinta iyo calaacalka markaan ka soo gudubno oo gabadhaa walaasheena 24-ka saac aan ugu tacsiyadeynayno, markii aan ka soo gudubno, qoyskaasi garab istaag buuxa oo Soomaalinimo bay u baahan yihiin. Maanta haddii xitaa maxkamadihii waddankaas Sweden ka dhisnaa ay arrintaa waxba ka qaban waayeen, cid rasmi oo dhammaystiran ama community dhammaystiran oo Soomaaliyeed oo maanta qoyska intay garab istaagaan dhiig u shuba xataa haddii la waayo, waxaa jira maxkamado kale oo la yidhaahdo maxkamadaha xuquuqda bani aadamka ama maxkamadaha xuquuqul insaanka baa jira, oo waagii markii aniga aan ogaa waddanka Ingiriiska iyo waxaan filayaa Belgiumka inay ku kala yaaleen. Britain hadda wayba ka baxday Yurub inteeda kale, laakiin Belgiumka ayay maxkamadaasu ka furan tahay. Waxaa la ii sheegay oo dad xog ogaala ii sheegeen aniga, gabar Soomaaliyeed oo noocan oo kale caruurta looga qaatay waddanka Norway, markii ay ku dhibtootay in arrinteeda ay u gudbisatay maxkamadaas xuquuqul insaanka, inay u gudbisatay arrinteedii, isla markaasina looyare caalamiga inta loo qabtay caruurteedii inta lasoo qaaday iyada farta laga soo saaray. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin qarash bay u baahan yihiin lagu caawiyo oo lagu taakuleeyo si loogu qabto looyar dhammaystiran. Waad ogtihiin looyarada caalamiga u inta ay ka kacaan. Maanta haddii aan idhaahno "Waryaa qabiiley, waryaa qabiil" haddii la dhaho, dad fara badan baa maryaha tuuranaya, waa la ogyahay. Laakiin dhihi mayne, waxaan taagannahay Soomaalinimo ayaan taagannahay, islaamnimo iyo Soomaalinimo aan taagannahay. Meel ka sokeyso ayna deeqda ma jirto. Gabadhaas sideed cunug baa ka maqan. Waad dareemi kartaan hooyo Soomaaliyeed oo sideed ubad ah gurigii ay kula jirtay, kula nooleed, kula faraxsaneed, maanta cidla uu yahay, mugdina uu yahay. Dhibaatada la soo gudboonaan karta qof walba oo Soomaaliyeed waa uu dareemi karaa. Gabadhaas iyo wiilkaas Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin garab istaag dhammaystiran iyo in looyaro caalami ah loo qabto, Sweden arrintoodu inay ka gudubto oo maxkamadda xuquuqul insaanka ah loo gudbiyo. Waayo tani mid laga aamusi karo ama la daawan karo ama macnaha waxa weeyaan tacsi uun maanta dhan aan dul taagnaan karna ma aha. Waa arrin wax ka qabad u baahan inaan garab istaagno. Xitaa youtuberada Soomaaliyeed, 15-ka youtuber ee ugu horeeya ee Soomaalida, haddii maanta aan isqoondeenno, aan nin walbaaba inta soo istaaga gabadhaa u hadlo, waan aaminsanahay codkanaga inaan ku kaalmeyn karno, gabadhaasna lagu garab istaagi karaa, caruurteeda sidii gurigeeda loogu soo celin karaa, annagoo Allah kaashanayno, dadka Soomaaliyeed oo kalena kaashanayno. War ka kaca fadhiga. Hooyo Soomaaliyeed baa caloosheeda bannaanka taallaa. Hooyo Soomaaliyeed baa gurigii ku madoobaaday oo mugdi ku noqday. Wax walba oo ay gabadhaasi awooddo way isku maawelisay, laakiin maanta waxa ay taagan tahay heer ah in gabadhaa laga caawiyo dhan walbaaba, oo ah weliba in qarashaad lagu bixiyo sidii maxkamadahan inta loogu gudbo maxkamadda xuquuqul insaanka loogu gudbin lahaa arrinteeda, isla markaasina loogu qaban lahaa looyaro caalami ah. Waayo cunug yar oo cabanaya oo le dhibaataa laigu hayaa oo maanta cid u damqataayay aysan jirin, wallaahi damiir xumo ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyadow, haddii maanta la yidhahdo mudaaharaad baan u kaceena oo maanta waa mudaaharaadeenna, maamulkaa yar ee maanta adduunku inagu aqoonsan yahay sidii laguma jira xabaabin lahaa. Haddii maanta la yidhaahdo dhanka kale u roge, siyaasi hebel iyo murashax hebel baa dhibaato nagu haya, qarashaad nimanka aan ku aamusina keena, in dad fara badan ay bixin lahaayeen. Maanta caruur Soomaaliyeed baa noocaa u dhiban, wiilkaas iyo caruurta kale ee aamusan ee aan awoodin inay hadlaan. Wallahi maanta garab Soomaaliyeed bay u baahan yihiin. Uma baahna maanta inaan u tacsiyadeyno, inaan macnaha u ooyno, inaan u calaacalno, maanta dhan inaan dul taagnaano keliya uma baahne. Waxay u baahan tahay gabadhaa garab istaag dhammaystiran oo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay u baahan tahay.
Maanta wiilkaa iyo gabadha in aan garab istaagno oo ku garab istaagno maxkamadahan reerkan cadaabay ee dhibaatada u geystay, ee maalin walba markay ballamiyaan oo tagaanba qalbi jab iyo niyad jab ay kala soo laabanayaan, inta laga gudbiyo arrintooda maxkamadahan kale ee xuquuqul insaanka ah loo gudbiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, walaalayaal, qarash. Faamiligaas iyo qoyskaana ma awoodaan mana ka baxaan, laakiin cidda looga baahan yahay in ay ku garab istaagaan waa adiga i daawanaya iyo aniga kula hadlaya. Cid kale oo Alla ka sokeyso u maqan qoyska wallahi inaysan jirin. War aan ka kacna fadhiga. Wiilkaa habrir baa u tahay, eedaa u tahay, abti iyo adeer baa u tahay, walaal baa la tahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo beri looga baahan yahay mustaqbal inuu yeesho oo inaga beri wax ina taro. Marka si uu u dareemo ama caruurtaas ay u dareemaan garab istaag adeernimo, garab istaag abtinimo, garab istaag habaryarnimo, garab istaag eedanimo, garab istaag abti iyo adeernimo, si ay u dareemaan, maanta waa inaan inagu u istaagnaa. Haddii iyagu xitaa ay waxba na weydiisan waayeen, inaan anagu garanaabay u baahan tahay. Yaana noqonin Soomaaliyey dad gargaraacashale, yaana noqonin ee dad garashale inaan annaga noqonaa loo baahan yahay. Maanta wallaahi waxa weeyaan hooyo kasta oo Soomaaliyeed markii ay daawato muuqaalka ama ay aragto muuqaalka, waan ognahay waxa ay dareemayso. Bal ka waran hooyadii dhashay ee caloosheeda laga soo saaray, laga soo hoos qaaday, naas inta soo nuujisay, intaa lasoo ekeysay, oo subax un inta albaabka looga soo galay dhammaantood si bilaa problem ah albaabka loogala baxay. Hooyada maxay dareemaysaa? Waa ognahay waxa ay dareemayso. Gabadhaas iyo walaalkaa walaalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo, caruurtaana Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda ha ku soo celiyo. Maanta hooyooyin Soomaaliyeed baa dhiban, calooshooda ay bannaanka taala. Wiilkan aad buu inoola hadlay, aad buu inoola hadlay. Wuxuu yidhi caawimaad waxaan u baahanahay garab istaag ah inaad i caawisaan maanta. Marka waxa weeyaan mid laga aamusi karo ama arrinteena tacsiye keliya ay taagnaato keliya ma aha. Waa in aan garab istaagnaa, garab istaag buuxa aan garab istaagnaa, looyara loo qabta. Dadka Soomaalidu inay iscaawiyaan aad bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Waa dad qalbi nugul, waa dad qalbi wanaagsan. Haddii si dhab ah oo daacadnimo ah, muslimnimo iyo soomaalinimo ay ku jirto oo ay ku dheehan tahay, qoyskaa loo garab istaago, waxaan aaminsanahay wax walbaaba sida ugu wanaagsan in ay noqonayaan baa anigu ka Cabdullaahi aan aaminsanahay. Hooyo, aabbo, abti iyo adeer, walaal, caruurtaa qaabkaan u garab istaagi lahayn, Ilaah baa idinkugu dhaariyey aan falkeeda galno. Maanta ma la daawan karo muuqaalada wiilkaa yar uu soo dhigayo, lama daawan karo. Qof kasta oo damiir damqadale wallaahi sariirtiisu ku ilmaanaya. Haddii kaasi afka furtoo hadlay, bal ka waran kuwii kale aanan hadal ka awoodin ee aan hadli karin aan yaryarka ahaa, xaaladooda waxay ku sugan tahay ka waran? Ma isweydiina? Isma aanaan weydiin, laakiin waa inaan maanta isweydiina arrintaas. Faadumo iyo walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir ha idinku irsaaqo. Soomaalina insha Allahu tacaala waan aaminsanahay in tan aan laga aamusi doonin idinku garab istaagi doonaan biidni Illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku badiyey inaan intaa idinku dheereeya ma aanan rabin, laakiin qiirada cunugaa yarka ah markii aan daawaday muuqaalkiisa xalay la ii soo diro oo aan daawaday, wallahi waa ka aamusi waay. Waanana looga baahan yahay, waajib ina saaran waaye inaanan ka aamusin waxyaalaha noocaas oo kale oo aanan qarsan oo in isku soo gudbino. Waa shayga ugu muhiimsan, ugu wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaal ka lamida insha Allahu tacaala iyo caruurtaas iyo Faadumo oo faraxsan intaan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.